Dalkan Sweden waxaa ka dhacday arrin warwar weyn ku beertay dadka shacabka iyo xukuumaddaba, kadib markii dad badan oo macmiil la ahaa bangiga ugu weyn dalkan Sweden ee lagu magacaabo Swedbank ay xisaabahoodii ka waayeen lacagtii ugu jirtay habeenkii xalay ahaa. Arrintan oo saamaysay dad sare u dhaafaya 2000 oo qof ayaa keentay wareer iyo isdhexyaaca, iyadoo la isla dhex marayo in lacagihii laga dhacay dadka kadib markii ay mar quudha ka waayeen lacagihii bangiga ugu jiray. Qaar badan oo ka mid ah dadka ayaa markii ay xisaabahoodii ama akoonkoodii ay eegeen waxay ku arkeen lacagtoodii oo maqan, iyadoo ay intaa u dheereyd in dadka qaarkood ay xisaabahoodii ku arkeen minus ama lacag badan oo lagu leeyahay oo khalada. Arrintan ayaa keentay in dadku iyagu aada u cadhaysan ay la xidhiidhaan bangiga si ay u ogaadaan waxa ku dhacay lacagtoodii iyo halka ay martay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmatay bisha dhammaadkeedii oo ah xilligii ay dadka u soo dhici jirtay lacagta mushaharkooda, islamarkaana la joogo wakhtigii ay iska bixin jireen biilasha sida kirada guryaha iyo leydhka iyo internetka iyo weliba biilasha kale. Bangiga Swedbank oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inay ku timid cillad farsamo, taasina ay keentay in dadkaasi ay lacagtoodii ka waayaan xisaabahoodii, laakiin ay ku howlan yihiin sidii ay u hagaajin lahaayeen cilladda, islamarkaana ay dadka usoo noqon doonto lacagtoodii. Madaxa warfaafinta ee bangiga Swedbank, Master Ralf Bangner, ayaa sheegay inay cilladan u xallin doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaa jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dalka Sweden iyo dalka Ruushka, iyadoo Sweden ay noqotay dalka keliya ee cadaawadda gaarka ugu qaaday Ruushka weerarka uu Ukraine ku qaaday. Arrintan ayaa keentay in dalka Ruushku dhowr jeer u hanjabay dalka Sweden, iyadoo ay xiisadaasii kicisay kadib markii wadamada Sweden iyo Finland ay sheegeen inay ku biirayaan ururka NATO ee gaashaanbuurta ay ku wada jiraan wadamada reer Yurub iyo Maraykanku, taasoo uu dalka Ruushkuna kaga falceliyey inuu weerar hubaysan kusoo qaadi doono labada wadan haddii ay ku biiraan ururka NATO oo uu arko inay halis ku tahay ammaankooda. Dalkan Sweden oo fiiro gaara u leh dhaqdhaqaaqyada Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore ka digay ama sheegay inay ka baqayaan in dalka Ruushka uu kusoo qaado weerar dhinaca elektroniga ah ama internetka ah, kaasoo uu doonayo inuu khalkhal ku geliyo habsocodka howlaha maalinlaha ah ee xukuumadda iyo bangiyada iyo weliba hay-adaha kale. Laakiin lama garanayo ilaa iyo imika in arrintan cilada ku timid bangigu uu Ruushku ka dambeeyo iyo in kale. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.